Daawadayaal, kulanti habboon oo wanaagsan. Waa mar kale iyo sheekadeennii Afur Wanaagsan. Maanta waxaan ka sheekeyn doonaa sheeko taxano ah oo ilaa toddoba qaybood ah ayaan ka sheekeyn doonaa. Qaybta koowaad sheekadan waxaa la yidhahaa horta "Dantu ceebba male, dadkunbaa isku naca". Laba wiil ayaa guri wadageli jiray. Labadaa wiil waxay ahaayeen laba wiil oo muruqmaal ah. Mid kuuli buu ahaa, midna wuxuu ahaa furunlu ahaa. Xoogsatay iska ahaayeen. Guriga ay galaanna kaa furunlaha ayaa lahaa oo dhaxal buu uga hadhay. Waa laba guri oo dhaxal uga hadheen oo gaboobay gaboobay. Mid qoleero masaakiina ku jirta, midna iyagaa ku jiro, waa bilaakooraan oo waa demba. Wiilkii wuxuu furunkii wareejiyeba wareejiyeba. Maalin buu arkay gabadh waddada dhexdeeda intay baabuur ka dhacdhacday, bisad bay leenjiidhay, bisadii qaadasoo tuuraysa. Wuxuu arkay gabadhii ilaa kub iyo kaal buu de arkay quruxdeedii. Markaasuu fajacay, uu yidhi, "War gabadhan maxay ahayd? Ya wallaahi gabadhan way qurux badan tahay, way qurux badan tahay." Ya dee mid meelahan ka maqlayin baa yidhi, "Warkaale, war furunkaaga ma iska wadatid, miskiin yahow? Gabadhan waa inaa bataajiro, oday magaalada ugu taajirsan baaba dhale, madaa geeba." Ya ninkii jacayl baa ku abuurmay. Gabadhii wuxuu soo ogaaday halkay gasho iyo halkay ka shaqayso ayuu soo ogaaday. Ninkii saaxiibkii buu sheegay markay guriga ay wada yimaadeen. Ninkiina wuxuu yidhi, "War futaan leen uguma xaaree, adeer, miyaad iska joogtid? Ma gedide, cirkiga dhulka intay isku jiraan baad isku jirtaan, xaasid baa tii," ku yidhi. Ya waan geyi karaa buu yidhi, anaa ku tusi. Aqalkii buu iibiyey. Ninkii wuu isbedelay, baabuur cad buu qaatay, dhar qurux badan buu qaatay. Gabadhii buu hortegey. Wuxuu ku yidhi, "Idhigayso walaal, muddaan ku jeclaa, waxaan doonaya inaan ku guursado, warwareegna ma doonayo." Oo maxaa tahay? Maarayaan ah. Ha, wallaahi amba waan kaa helay, ku tiri, laakiin de hooyadii aabbahan ku soo baraya lasoo bar. Hooyadii iyada hooyadeed waxay tiri, naag islaan yaroo kulkulul bay ahayd, odaynu iska yar qabooba. Waxay ku tiri, "Waryaa dhegeyso, waa wiilkan maaraye, dhegeyso, gabadha soo doon ya oo waa inaad si heer sare ah loogu tumo." Saaxiibkii buu ku noqday, soo gaadhi wato. "War muxuu gaadhigan?" "Anaa le," buu yidhi. Soodigii baqsay. Waryaa waryaa, maanta baad iskeentay, mixiisna waa tay, buu ku yidhi. Arooskii la gel, gabadhii uuryaray qaaday. Islaantii baa tiri, "Hooyo, halkii haddaad halkan baad ku dhali, markaad 40 baxdid ayaad dee iga kaxaysan," bay ku tiri. "Okay," buu yidhi. Ninkii lacagtii baa soo yaraatay, soo yaraatay. Dee maalin maalmaha kamid ay ka tiri, "Waryaha, idhegeyso, dee gabadha iga dulqaado, meel dhigo." "Waay hooy," buu ku yidhi. Gabadhi ina mari, ku yidhi. Taxi yar buu saaray, biif, xaafaddii buu geeyey. Xaafaddii markuu geeyey ayuu aqal yaroo kulul oo wuxuu geliyey, iska yar dudumay. Markaasay tiri, "Kanna waa kay hantiga, hantida aadu lahaydee runta ahaa," buu yidhi. "Anigu hanti ma haysto, been baan kuu sheegay, lacagna ma haysto, furunaan ahay. Halkaa amba ku jir amba ka baxdee." Sheekadii qaybtii koowaad waa intaa. Bal waxaan iskugu soo noqon doonaa qaybta labaad haddii Ilaah yidhaahdo mar kale.